سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مصافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن آتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay muxaramaatu nikaax, waxyaalkii nikaaxsigoodu uu xaaraamta ahaa ayaan kusoo jirnay. Dhowr waxyaalood ayaa naloo soo sheegay, kuwa ku xaaraama xagga asalka sidii hooyadii iyo hooyadeedii kale iyo kuwa ku xaaraama xagga faraca iyo kuwa ku xaaraama xagga qaraabanimada qariibada ah, kuwaa oo muxuu ahaa xagga nasabka haddaanu soo duubno xagga nasabka kuwa ku xaaraam noqonhaya, iyo xagga nuugmada iyo xagga musaaharanimada iyo xagga isugeynta. Intaa ayaan soo sheegnay. Halkaana qeyb ayagii ka mid ah ayaa la raacinhayaa oo ah haweenka ragga kala leh. Walmuxsanaatuna waa laydinka xarimay, hadalkii hore ayay ku xiran tahay. Kuwa mutasawijaadka ahee la qabo oo minan nisaa'i haweenka ana xaaraan bay idinka tahayoo waa laydinka xarimay, oo haween rag leh in ay nin kala guursataa waa laga xarimay, xaaraan weeyaan. Walmuxsanaatu kuwii mutasawijaadka ahaayoo ragga lahaana oo minan nisaa'i haweenka ana waa laydinka xarimay. Haddaba kelimadaas walmuxsanaadka qur-aanka dhowr meelood bay ku timid, macaanooyin dhowr ah ayayna kusoo aroortay. Waxay kusoo aroortay haweenka la qabo sida halkan oo kale, walmuxsanaatu min annisaa. Waxay kaleetoo kusoo aroortay xagga cifada iyo ilaalsanaanta way kusoo aroortay, muxsiniina khayra musaafixiina. Xaggaasna ixsaankaas waxaa loo wadaa ilaalsanaanta iyo cifada, dhowrsanaanta ayaa loo wadaa. Waxay kaloo kusoo aroortay xagga xornimada, almuxsanaati almu'minaati, taasna xagga xornimada ayaa loo wadaa. Waxay kaloo kusoo aroortay xagga islaamnimada, fa idaa uxsinna fa in aatayna bifaaxisha. Uxsinadaas sida culamada qaarkood ay ku fasireen xagga islaamnimada ayaa lagu fasira hadday islaamaan. Intaba waa wax ilaalsanaan keena. Xagga guurka ilaalsanaan buu u keenaa qofkii guursada, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, oo xumida uu ka ilaalsanaado, asbaabihii uu ku ilaalsanaanhayay xumida iyo faaxishadii foolxumada isaga ilaalinhayay ayuu helayaa. Marka waa wax keena ilaalsanaan. Xornimaduna waa wax keena ilaalsanaan oo sharafka qofka uu leeyahay ilaalsanaan, xumida iyo foolxumadii wixii ceeba uga imaanayso iska ilaaliyo ayay u keentaa, oo sidaasa xornimadana loogu ilaaliyaa, loogu magacaabayaa ixsaanka.
Waxaa kaleeto ilaalsanaanta keena qofka akhlaaq fiicnidiisa iyo cifadiisa, waa wax ilaalsani u keenaya. Islaamnimaduna sidaasoo kale weeye oo waxay u keentaa qofka ilaalsanaan xumida uu iska ilaaliyo. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, kuwii ragga lahaa ee haweenka ahaa waa laydinka xarimay. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyadiinu kay soo hanatay mooye, haween aad soo mulkideen ayagoo rag lahaa mooye. Haweenkaa lasoo mulkiyey waxaa loo wadaa islaamka iyo gaaladu markay dagaalamaan oo gaalada jihaad lala galo, waxaa dhacda in dad la kala qabsado. Dadkaa lasoo qafaalay ee asral xarbiga la yiraahdo, dadkii xarbaha lagu soo qabtay ah, waxaa jiri jirtay ayagu inay dadkaa si xun ula mucaamaloon jireen, inay leyn jireen, inay dullayn jireen, inay muxuu ahaa foolxumo badan ay ku samayn jireen. Islaamku markaa dadkaa nidaam buu u sameeyey. Nidaamku u sameeyey waxaa ka mid ah qur-aanka laba waxyaalood ayuu kusoo yaa la isfaray oo ku soo arooray. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Markaad soo qabataan dabadeed dagaalkii gaaladii aad ku jilcisaan, hubkii ay dhigaan, markaas dabadeed ilaa intii hubka la isu sito dadkii lasoo qabtay in lasii daaya ma aha, markaas waa la haynhayaa. Laakiin kolkii dagaalkii lagu jilciyo oo hubka ay dhigaan dadkaa lasoo qabtay, laba mid baa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala: in aad iska sii daysaan waxba adinkoon ka qaadanin, iska galladaysataan, iyo inaad furataan oo wax furasho ah aad ka qaadataan. Horta nidaamka aasaasiga loo jideeyey dadka asral xarbiga kaa weeyaan. Hase yeeshee duruuftii dagaaladii dhexma jiray islaamka, maadaama ayagu dadkii islaamka ay xanuujinayaan, waxay ka qabtaan ay dilayaan, ayna ixtiraamaynin, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey nidaam ah xaggaa muxuu ahaa addoonsiga ah, kaa oo ay ahayn in lagu duleynhayo ee ay tahay dadkaas sidii loo dhaqi lahaa oo loo dhaqaalayn lahaa oo loo hagaajin lahaa. Haddaba dadkaa lasoo qabtay ee dagaalkii lagu soo qabtay waxay leeyihiin haween bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, dad aan shaqaysan karin bay leeyihiin. Dadkii sidee la yeelayeen dadka? Haddii kolkaas maslaxa loo garto in lasii daayo, waa lasii daynaya. Haddii la garto in dad ay naga qabteen lagu furto, waa lagu furanhayaa. Intaasba duruufta dagaalka hadday keeni weydo dadka in la hayo ay noqoto, nidaam baa markaa islaamka u sameeyey. Nidaamkaasoo ahaa weliba ma jiri jirin dadkaa lasoo qabto muxuu aha miisaaniya gaar u ah iyo caalam isugu kaalmeeya dhaqaalahooda iyo ma jiri jirin. Waxyaalka haatan muxuu aha jira taas ma jiri jirin. Marka nidaamka islaamka u sameeyey wuxuu ahaa dadka in la qaybiyo oo qofba muxuu ahaa in laga xil saaro. Intaa laga xil saaray oo masruufkoodii iyo dhaqaalayntoodii iyo ilaalintoodii iyo muxuu ahaa fasaadka ilaalintoodii asagu uu mas-uul ka ahaado, sidaas ayaa loo jideeyey. Marka addoonnimada muxuu aha islaamka uu jidaynayo dhankaa ayay ka timid. Wixii addoonnimo jiri jirtay oo idil waa u baabiyey, qaybtaa keliya ayuu ka baaqi yeelay. Sababta loo baaqi yeelayna taasay ahayd. Marka haweenkaa hadda leeyahay ilaa maa malakad aymaanukum waa qaybaha oo kale. Marka dadka sidaas lagu soo qabtay hadday ku jiraan haween rag lahaa oo raggoodii gaalo u ahaa, lagana soo qabtay ayagii raggoodii ay suurowdo in la dilay, in muxuu ahaa markaas ka dambe weligood aynan isku soo noqonin ay suurowdo, haweenkaa raggoodii way kala go-ahayaan. Marka lama ictibaarinhayo kuwa rag lahaa oo kale loo ictibaarin mahayo. Marka halkaasaa laga isnoonhayaa. Walmuxsanaatu, kuwii ragga lagu ilaaliyey ee guurka lahaa oo manansa haween ah ayaa laydinka xarimay inaad guursataan, oo haween rag leh rag kale inay guursato waa laga xarimay. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyadiinu kay hanatay mooye, oo waa haween awal rag gaala ay qabeen, lasoo qabtay, ay kala go-een, raggoodii aan laga warqabin hadday dhinteen iyo haddii kale, oo markaas inay mar dambe isu noqdaan hawo ayna meeshii ayna ka imaanaynin, way kala go-een. Marka haweenka sidaas lagu soo qabtay oo kale waa la hubsanhayaa horta in raximkoodu beri uu yahay oo uur ay ka beri yihiin iyo in kale. Markii la hubsado inay uur ka beri yihiin, markaa waa la guursan karahayaa oo nin baa loo guurin karayaa, ama ninkaa qeybta ay ku raacday baa muxuu ahaa suriyeysan karaya. Kuwaa mooye haween kale oo rag leh oo guur kale u bannaan yahay ma uu jirto. Taasna waxaa la xugminhayaa ama lagu tirinhayaa guurka asaga inuu dhammaaday oo kala go-ay.
Kitaaballaahi calaykum, kitaaballaahi Ilaahay qoridiisa weeye, calaykum dushiina uu ku qoray. Kataballaahu Ilaahay waa qoray, daalika kaas kitaaban, waxyaalkaa la idiin soo sheegay oo la idinka xarimay oo waxyaalkii badnaayoon soo turinaynay ilaa halkaa laga soo gaaro ah, waa kitaab Allah laleeyahay oo dushiina lagu qoray. Waa wax Ilaahay uu idinku faral yeelay oo xaaraantu inay sidaa ahaato. Wa uxilla waa la xallilay, lakum adinka maa waraa'a daalikum intaa wixii ka soo haray, intaa laidiin soo sheegay wixii ka soo haray ayaa laidin xallilay. An tabtaquu in aad doontaan ayaa laydinku xallilay, biamwaalikum maalyaalkiina aad ku doontaan, muxsiniina adinka oo guursanhaya, hayra musaafixiina kuwa oo ka sinaysanhaya keyrkooda ah. Intaa la idiin soo sheegay wixii ka soo haray waa la idin xallilay. In aad doontaan maalkiina aad ku doontaan oo kolkaad guursanaysaan aad ku guursataan maalkiina, nafaqaynta, meherka, waxyaalka kaleetoo guurku keenayo takaaliifta ah, adinkoo takaaliifta ayaa xuquuqda guurku keenayo adinka oo gudanhaya. Muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanhaya oo xaliilitaankaas uu ku dhacahayo sidii iyo nidaamkii Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanhaya oo shareecadii iyo nidaamkii Ilaahay u jideeyey kuwa ku guursanhaya xaalaatihiin, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanhaya keyrkooda idan ahayn. Taas lama ogola, sina laguma ogola. Famastamtactum wixii aad intifaacdaan bihi waxa isaga oo minhunna haweenka xaggooda kaga intifaacdaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheryaalkooda siiya, fariidatan xaalay tahay tu la faral yeelay. Markaas aad guursataan haweenkii aad ku intifaacdaan xaggooda aad kaga intifaacdaan siiya, Ilaahay leeyahy, meheryaalkooda siiya. Fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheryaalkooda siiya, fariidatan. Meherku haddii kolkii la nikaaxinhayay la magacaabo meher loo sheego, dee meherkaasaa u waajibahaya. Intaan lala gogolgelin haddii la isfuro, markaas bar baa u waajibahaya, barna waa ka dhacayaa ninkii ama waa u noqonaya hadduu horey u siiyey. Haddiise ay dhacdo in laysku intifaaco oo markaas haweentii iyo ninkii guursaday isla gogol galaan, markaas meherkeediioo kaamil ahaa la siinhaya. Marka taa weeyaan taa halka aayaddaanu ay shaarayso: fama stamtactum bihi minhunna fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheryaalkooda, fariidatan xaalay tahay tula faral yeelay. Weliba waxaa ku jira taa haweenkii lasoo isnooday oo ilaa maa malakad aymaanukum dagaalka lagu soo qabtay, kol haddii la guursado naftooda meher bay leeyihiin oo meherka waa la siinhaya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fiimaakii taraadaytum isugu raadli noqotaan, bihi maaga, min bacdi alfariidati fariidada qadaridda meherka la qadaray bacdigeed waxaad isugu raalli noqotaan, waxba dembe idinkama saara. Markii meherkii la qadaray amaba uu waajibay, waxyaalkii wujuubinhayay sababteeda uu ku waajibay, markaas dabadeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: wixii dhexdiina aad isaga raalli noqotaan, ninka iyo naagta isqaba ay isaga raalli noqdaan, oo maxaa weeye xaggii meherkii ah, oo ay qaar u cafido ama kulliga ay u cafido ama asagu uu siiyo meherkii oo buuxa ama wax kaleetiyo xoolo kaleba ugu daro, wixii aad isugu raalli noqotaan meherka markii la qadaro oo la magacaabo ama uu waajibaba dabadeed dembi idinkama saara. Sidaad isugu raalli noqotaan oo midkiin midka kale uu wax siinhayo, taas waxba waa iska wanaagsan tahay oo wax laysku tirtirsiiyo laysfarayba weeyaan. Walaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin, fiimaa taraadaytum waxaad isugu raadli noqotaan, bihi maaga, min bacdi alfariidati fariidadii qadaridii meherkii la qadaray bacdigeed. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og, xakiiman oo xakiima. Ilaahay kii og buu ahaaday qof walba waxa uu yahay iyo wixii dan u ah iyo waxa uu samaynhay iyo ulajoodada u samaynhay. Ilaahay kii caliim ku ahoo og weeyaan, niyooyinkii og yahay, dabiicooyinkii siduu dadku u abuuray buu og yahay. Markaasuu xakiimna yahay oo siduu wax u jidaynhayo ogaalkiisa si waafaqsan oo markaa xigmad ay ku jirto ayuu wax u jidaynhaya, oo wuxuu u jidaynhayo Ogaal baa Ilaahay ku jidaynayaa subxaanahu wa tacaala, xakiimna waa yahay oo si alla sidii ugu wanaagsan ayuu u jidaynayaa. Marka kelimadaas waa kelimad keenaysa ee tirtirsiis wixii Ilaahay faray in lagu dhaqaaqo. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah